Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Arrintanna waa baraarujin yaroo kooban ku saabsan markaasi gabdhaha guursaday ee reeraha leh, ee wixii markaasi gurigeeda ka dhaca ayada iyo ninkeeda dhex mara u sheegta. Maxay? Hooyadeeda u sheegta, walaasheeda u sheegta, habrirteeda u sheegta, yacnihii eedadeeda u sheegta, ciddii soo booqata saaxiibadeeda u sheegta, ciddii soo booqata dhammaan u sheegta ayuu hadalkan ku socdaa. Ogow, reerkaada inuu dhisnaado aday dan kugu jirtaa, shaksiyan aday dan kugu jirtaa inuu reerkaada dhisnaado. Ha cusbanaado, muddo ha jiro, in yaroo kooban ha jiro. Maxay arrintan inta badan waxay dhacdaa waa maxay? 3da sane ugu horreysa ayay inta badan dhacdaa arrimaha nooca noo kale ah. Maxay? Waa wax nagu soo lalaabtaan aragno. Marka reerkaada inuu kuu dhisnaado aday shaksiyan dan kugu jirtaa. Sidaa darteeda qofkan ku soo booqday ama qaraabadaada ama waalidkaada ee mar walba ceebtii iyo doodii iyo xalay waxaad islaadeen aad u sheegayso, waxaad ogaanaysaa waa ibni aadan, dareemo u leeyahay. Sida adiga aad dareemo u leedahay dareemo u leeyahay. Maanta waxaad u sheegtay, beri aad u sheegtay, beri dambe aad u sheegtay, shalay aad u sheegtay, dalaad aad u sheegtay. Marka wixii ay ku laalaabtaan, qofkii waxaa laga yaabaa ilan dhegtaada, macnaha afkaada wax ka maqlaa, dhegtiisa waxay maqashaa un hee afkaada wixii ka soo baxay maqashaa, qofkii kale ma maqlaayo. Sidaa darteed talow ku siinaya, taladaasoo ah wixii adiga uu kaa maqlay ayuu ra'yi ahaan kuu siinaya, tala ahaan kuu siinaya, asagoo weliba hee kula yacnihii jirsanaya, asagoo ku dareensiinaya inuu macnaha yacnihii ka naxay ama ka xun yahay wixii kugu dhacay. Taladaasi waxay noqonaysaa inta badan waa maxay? Tala lidku ah qofka kale ee marka lamaanaha ah, ee ninkaada ah, aa wada degantihiin, wada nooshihiin, ee reerkan aad wada leedihiin. Badanaa sidaasay noqotaa, inta badan sidaasay noqotaa. Qaar nacam way dhacaysaa, yacnihii dhexdhexaad iska dhigaya mathalan, laakiin weli qofka dhexdhexaad ma noqon karo haddii uun dhinacan uu wax ka maqlo, dhinacan kale uu wax ka maqlin. Macquul ma ahan inuu noqon karo ilaa ay xad macquul ma aha. Sidaa darteeda waxaan dhahaynaa awalan, yacnihii xaaladda noocaas oo kale markay dhacdo oo aad yacnihii macnaha wax khilaaf ah, wax hadal ah oo idin dhex maro, adi reerkaada uu ka dhaca, yacnihii noqo qof markaasi Ilaahay subxana wa tacaala kaashada asaga yacnihii iyo qofkan labadiinaa isqabee, labadiin inaad ka wada hadashaan, labadiin inaad fadhi yeelataan, labadiin inaad macnaha cilladaasi meesha ka saartaan. Sidaad u ilaalin lahayd sirtaadaas hee qalbigaad ugu ilaalin lahayd waa in adiga aad ku dadaashaa. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: idaa daaqa sadru lmar'i can sirri nafsihi. U fiirso, haddii laabtaada ay qaadi weyso sirtii nafsadaada iyo wixii adiga xalay iyo ama shalay ama dalaad adi odaygaada idin dhex maray, haddii nafsadaada qalbigaada uu qaadi waayo, fa sadru aladii yustawdaca sira adyaqu. Yani si macnaha sirta aad qofka kale u sheegayso laabtiisa ayaaba kasii daranba. Taadaa qaadi weysa ilen ma waxaad rajaynaysaa taa qofkaa kale inay macnaha qaado? Asagana qofkii qofka kale u sheegaya, qof kale u sheegaya. Marka in lagugu sheekaysto oo xaafad shanaad lagugu sheekaysto, haddana aafada waxaad ba og tahayba balaayo iyo Facebook iyo adduun iyo Snapchat iyo ayba taallaaba wixii macnaha haye yaa waxaa sameeyey, adigaa sameeyey. Si aynan taa u dhicin marka waa in aad feejignaataa, waa in sirtaada ay laabtaada ku jirtaa, waa inaad sirtaada qarsataa. Waxaan kusoo koobayaa qisadan waxay ku dhacday, waa ay kooban tahay. Waxay ku dhacday gabadh. Gabadhaasi waxay mar walba wax u sheegataa, wax walba ku dhaca waa maxay? Yacnihii walaasheeda iyo hooyadeeda wax u sheegataa, siiba hooyadeeda. Ogow, hooyadan marna kuma dadaalayso reerka gabadheeda inay dumiso, laakiin markuu dhibtii ay badato maxaa dhacaya? Inay gabadheeda la jirsato, yacni siday doonta ha ahaato, ishaasay wax ku fiirisaa. Almuhim say ugu sheegaysay, ugu sheegaysay, ugu sheegaysay, maamadii waxay samaysaa maxay? Mar walba ayadana macnaha dhibtii markay ka badato oo gabadheeda soo sheeganaysa, reerka waxay wacdaa ninka gabadheeda qaba, aabbihiisay wacdaa. Aabbihiisay telefon dararag ay la taaganta: wiilkaasaanuu sameeyey, intaa dhacday, xaaladaan lagu sameeyey, kada cabaad iyo maxaan ku dhahay dhibaato. Maalin mar kale, saddex mar, afar mar, odayga intuu yaabay ou arkay maamadan mar walboo jug dhacdaba hee, markaasuu yidhi: gabadhaan niyahow, intuu wiilkii soo wacay, gabadhaan adiga aad isqabtaan iyo adiga ma heshiisaan, maxay habeen iyo maalinba hooyada aniga ii daba taagantaho, telefonkayga macnaha usoo diraysaa? Idinka maad ka hadashaa arrintaasi? Waa ceeb maalin walba in maamadeeda aniga iisoo dacwooto, yaanan arrintaa maqlin mar dambe. Wiilka marka wuxuu gabadhii ku yidhi: walaalay, sidaa haddaad samaynayso, Bal ani adiga horta aan ka tashano yeelin hooyadaada, macnaha aabahayga wicil, aabahayga aad u xanaaqsan yahay. Almuhim, si u ahayd arrintii, gabadhii isma celin karto. Way haddana sheegtay hooyada, aabbihii wacday. Aabbihii wiilkii soo wuxuu yidhi: "Haddaad gabadhaasi furin oo aadan furin, wixiina kala qabsa adan ku jirtaa." Marka wiilkii waa la qasbay, wuxuu ku qasbay inuu furo gabadhii. Hadday ooynaysaa maamadii, haddeertaan ay shallaynaysaa. Maxaa marka oohinta hadda keenaya? War waa inaad reerkaada ceshataa, waa inaad sirtaada qarsataa, adaa iskale sirtaada weeyaan. Wixii idin dhex mara haddii ay noqoto marka waxaad xambaari weyso, cidda aad u sheeganayso waa inay noqotaa cid gar kuu keeni karta. Hooyadaada hadday tahay, waa inay hooyada gar kuu keeni kartaa oo ay noqon mid maalin walba he ayadana qofkii kale macnaha saarta culays ilaa uu reerkaa gaaro inuu reerkii dudumiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ilaahna ha hagaajiyo. Muhiimadda hadalkan wuxuu yahay in aadan noqon qof bannaanka sirtiisa u bixiya. Ha noqon, iska ilaali, ka taxadar, ku dadaal in adiga sirtaada ay ku macnaha xafidnaato. Idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi fasadru aladii yustawdacu sira adyaqu. Laabta taada hadday sirtaada qaadi weysay, qofka kale laabtiisa ma qaadi karayso. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.